Waxaan kusoo dhaweynaynaa halkan iskuduwaha cusub ee gobolka Saaxil uu soo igmaday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan insha Allah rajeynayaa isagoo safar dheer soo galay oo dee maanta o dhan soo socday, xilli dambana iska tahay, kolley hadalka aan odhanayna oo iska koobnaan doonaa. Guud ahaan martida uu isuduwu hogaaminayo ee kasoo boqoolay magaalada Hargeysa si ay uga soo qayb galaan xafladda sagootinta iyo soo dhaweynta labada isku duwe ee xilka insha Allah aan subaxa kula kala wareegi doono magaalada Berbera hadii la idhaahdo. Waxaan rajeynaya insha Allah mas-uuliyadda lagu soo igmaday gobolka waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, waxa weyaan shaqadu way sii socotay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad adiguna aada noqon doonto ku halka shaqada ay taagneed kasii amba qaada hoodaalo ahoo insha Allah dadku isku habeen ma dhashaane, ninba ninbuu ka nasiib badan yahay. Qof nasiib badan inuu Ilaahay kaa dhigo oo dadkiisa iyo deegaankiisaba insha Allah wax badan tara. Dee aqoon ahaan nin dhakhtaraa tahay oo lagaagama cabsi qabo inaad shaqadan aad la qabsan weydo, lagaagama cabsi qabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dadka halkan joogaana ay sii shaqeynayaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxilna. Runtii waxaan kaaga sidaa inay yihiin dad dhammaan xilkas ah, shaqadooda iyo mas-uuliyaddooda insha Allah kasoo bixi doona. Adiguna wixii aqoonadnimo ah aad ku kabayso inba iyaguna ay kaaga baahan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolka Saaxil, insha Allah kusoo dhawow wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka ila soo safartay safarkaa dheer iyo dhammaan mudanayaasha iyo dhakhaatiirta halkan igu soo dhaweeya, ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil. Isuduwe, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka xilkan iisoo igmaday, Wasiir Xuseen. Waxaan rajaynayaa inaan isuduwe shaqadii wanaagsanayd adiga iyo tiimkii caafimaadka gobolka oo dhan aada hogaaminaysay, shaqadii wanaagsaneyd aad soo qabatay, inaan insha Allah aan ku dadaalo inay halkii ahaato, wanaagna aan kusii daro, aan halkaa kasii anba qaado. Isuduwe, mar labaad aad baad umahadsantahay inaad na soo dhaweysid, aad xafiiskaaga nagu soo dhaweysid, waanaad ku mahadsantahay isuduwe. Dhakhaatiirta dhammaantood oo u wada mahadnaqaya iyo marti sharafka kale soo dhaweeyey.